Wacan daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dowladda federaalk Soomaaliya oo dalal badan ka kaashanayso xal helista abaaraha ku dhuftay dalka. Sidoo kale xawaaladaha Soomaalidu ee dalka Mareykanka oo cadaadis badan kala kulmaya kadib amarkii Donald Trump. Sidoo kale xildhibaano cambaareeyay xurriyadda saxaafadda oo Soomaaliya aada ay ugu sii dareyso, sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay beegsanayso saxaafadda madaxa bannaan. Qodobada ay kuwa kale oo faahfaahsan barnaamijkan intuu socday aad kaga bogo doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda federaalk Soomaaliya oo hogaamiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ayaa waxa uu dhinaca kale muddooyinkii u dambeeyay kulamo xasaasi ah la lahaa dalal badan, taas oo ay ka dhinaca kale ka eegayeen kuna kaashanay. Xukuumadda federaalk Soomaaliya uu hogaamiye mudane Xamse Cabdi Barre ayaa isbuucan waxay la kulantay ilaa iyo 7 safiir iyo deeqbixiyaal caalami ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu kulan gaar ah oo arrimo xasaasi ay ka hadleen dhinaca kale waxa uu la yeeshay safiiro ay ka mid yihiin dalalka Shiinaha, Qatar, Sacuudi Carabiya, Masar, Imaaraadka Carabta iyo Ruushka. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa isbuucan la kulmay dhowr deeqbixiyaal, kuwaas oo diiradda lagu saaray dhinaca kale Soomaaliya oo ku dhufatay abaar baahsan, biyo la-aan iyo sidoo kale abaaro dadka xoolo dhaqata ah xoog u saameeyay oo ka dhacay koonfurta iyo waqooyi intaba. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhinaca kale waxauu muddooyinkii u dambeeyay kulamada isbuucii ugu dambeeyay diiradda lagu saaray deeqbixiyaasha iyo safiirada kala duwan ee dalalka, waxa uu diiradda ku saaray sidii ay Soomaaliya xal uga heli lahaayeen, qeybna uga qaadan lahaayeen abaaraha baahsan ee ku dhuftay dalka iyo biyo la-aanta. Arrintan ayaa dhinaca kale waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay abaarahan, iyadoo ay gobolada qaar kala sii daran yihiin. Somaliland ayaa ka mid ah abaarta ugu ba-an gobolada ay ku dhufatay. Sidoo kalena gobolada bari ee Somaliland ama waqooyiga Soomaaliya ayaa abaar xoogan waxa ay ku dhufatay, biyo la-aan sababay dhimasho qaarkood, sidoo kalena kuwa kale ay la ildaran yihiin macluul iyo baahi daran. Soomaaliya ayaa arrimahan dhinaca kale roobyarida xoogan ee ku dhufatay iyo xilligii roobka la filayay inuu imaano oo soo dib maray amaba weli aan wax roob a helin, beeraha, dalagyada iyo sidoo kale xoolo dhaqatada intaba ayaa kuleyl baahsan iyo biyo la-aan waxaa sababay saameyn xoogan uu ku yeelatay dadka reer xoolo dhaqatada ah. Sidoo kalena waxa ay saameyn xoogan ku yeelatay guud ahaanba koonfurta Soomaaliya arrimahan abaaraha la xiriira ee soo noqday. Xal u helidda arrintan ayaan weli la helin, iyadoo Soomaaliya haatan mar kale ay sheegtay hay-adda gargaarka cunnada Soomaaliya ee SODMA in ay ku jirin khasnadaha hay-addaasi wax gargaar ah oo xaalad bini-aadanimo ama dadkaasi lagu caawiyo ee Soomaaliya ay ku dhufatay abaaraha, iyadoo baaq caalami ah dirtay. Dhinaca kale ra-iisul wasaaraha ayaa isbuucii ugu dambeeyey waxa uu kulamo xoogan la lahaa hay-adaha iyo safiiro kala duwan, kuwaas oo doonaya inay ka caawiyaan xalna loo helo abaarta Soomaaliya ku dhufatay ee biyo la-aanta sababtay. Daawadayaal, kadib warkii Donald Trump uu soo saaray, sidoo kale hadaladii ku celcelinta ahayd ee Soomaaliya ugu gafayay, ayaa waxa ay dhinaca kale saameyn xoogan ku yeelatay dadka Soomaaliya qaxootiga ee ku jooga Soomaaliyeed ee dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Minnesota. Xawaaladaha ayaa kamid ah waxa ay saameynta xoogan ku yeelatay, iyadoo dhowr xawaalad la joojiyey, sidoo kalena qaarkood ay ka cabsi qabaan in mar kale dib loo joojiyo. Dhinaca kale waxaa Donald Trump ka sokow hadaladiisii Soomaali badan ay ka cabsi qabaan, iyadoo booliiska dalkaasi ama ICE lagu wargeliyay inay soo qaqabtaan Soomaalida sharci la-aanta ku joogta dalkaasi Mareykanka, taasoo cabsi badan ku dhalatay dad badan oo Soomaaliyeed, cabsina ay ka qabaan in ay booliiskaasi dhibaato u geystaan. Waxaa la arkay dhalinyaro Soomaaliyeed qaarkood baraha bulshada, kuwaas oo ay booliis qabteen, halka kuwa badan ay ku raad joogaan. Arrimahan ayaa ka dambeysay kadib markii Donald Trump uu Soomaaliya ku amray in dadka ka yimaaday dib loo celiyay ay yihiin qashin qub, kadib dagaalkii xoogganaa ee dhex maray isagay Ilhaan Cumar oo ah Congress dalkaasi Mareykanka laga soo ku jirto, sidoo kale laga soo doortay gobolka Minnesota. Si kastaba haatee, Soomaali badan ayaa xawaalad ahaan dalkugalka dalkaasi ama joogistooda waxa ay cabsi badan kasoo wajahday hadaladii Trump kadib. Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, gaar ahaan Himilo Qaran xisbiga ka tirsan, ayaa waxa ay baaqa u jeediyeen booliiska Soomaaliya iyo madaxda dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaas ay u baaqeen inay ilaaliyaan xorriyadda saxaafadda oo muddooyinkii u dambeeyay ay dowladda caburin kala kulmiyeen saxaafadda madaxa bannaan. Xildhibaan Yuusuf Gamadiid ayaa ka hadlay xorriyadda saxaafadda Soomaaliya haatan halka ay mareyso, isagoo sheegay in ay dadka Soomaaliyeed kuwii u warami lahaa ay dowladda beegsi ku bilowday, isagoo sheegay in qaarkood qalabyadii laga qaatay. Shir jiraad oo ay ka qabteen arrintan xildhibaanada ayaa waxaa ka hadlay xildhibaan Yuusuf Gamadiid oo ka tirsan xisbiga Himilo Qaran.
Maxaan ku rahday, daafaha magaalada ka dhacay Ma sheegi kartaan tabinta ay sameeyaan ama ay isku dayaan darteed 19 wariye loo xiray, oo ay ka mid ahayd, maxaan ku rahdaye, gabadha walaasheen wariye lagu jirdilay Iqra, oo ay ka mid aheeday TV-gii mar kale Himilo in haddana laga, maxaan ku rahdaye, lagu xiray mar kale isla arrinka asiga ah, qalabkoodii oo maqan haddana mid kale haddana laga qaatay. Insha Allahu tacaala baarlamaanaanu nahay dalka dastuurka hadda way laaleen qolada hadda joogay say ay iyagu aaminsan yihiin, laakiin ma laale karaan. Dastuurku waa shaqaynayaa. Ilahay idinkii waxaan ballan qaadaynaa inuu dastuurka shaqeeyo, xuquuqda muwaadinka uu leeyahay iyo xaquuqda xorriyatul qowlka ee warbaahintaas inay shaqaysta ahaydna xaydaamkeeday kusoo noqon doontaa insha Allahu tacaala. Taas marka halkaas ugu gudbo, waxaa jira oon wada ogsoonnahay markii marxaladda noocan la soo gaaro oo qorshaha uu ka lumo, maxaan ku rahdaa, kuwa dowladda maanta hogaaminaya ee madaxda qaranka ay helaan saraakiil macaash doona ee aan haba yaraatee wax shuruuca iyo wax tababara iyo wax aqoon aan u lahayn mas-uuliyadda ummadda ay u hayaan.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.